In ka badan 60 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u fadhiistay imtixaanka shaqaale ay qaadanayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, siduu ku soo warramayo weriyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Ilaa iyo 60 dhalinyaro Soomaali ah ayaa maanta u fadhiistay imtixaan loogu tartamayay helidda shaqo ka bannaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, waxaana dhammaantoodba ay ahaayeen kuwa doonayay inay guul ka gaaraan imtixaankan shaqo raadinta ah oo ay soo bandhigtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa hadal dardaaran u badnaa u jeediyey dhallinyaradii maanta imtixaanka u fadhiisatay, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay dadaal u galaan qaabkii ay shaqo u heli lahaayeen.
Waa tiro shaqo oo kooban. Ujeeddaduna waxay tahay in la buuxiyo tirada shaqo ee bannaan. Soomaaliya oo dhan uma qaybsanto. Waxaa lagu qasban yahay marka ragga in la tartansiiyo iyo gabdhahaba. Waxaan idinkula dardaarmaya marka inaad qalinkiinna ku kalsoonaataan, wixii aad baratay inaad ku kalsoonaataan. Imtixaanku waa asaasi, waa basic waay. Sida ii muuqato wax adag ma ahan. Waxay kala saaraysaa qofka iskuul tegey iyo qofka aan tegin ayay kala saaraysaa. Haddii aad noqoto tirada ka soo gudubtaa ee shaqadaas hesha, sharafay kuu tahay inaad qalinkaada shaqadaas ku heshid. Haddii fursaddaasi ay ku dhaafto, waxay kuu tahay sidoo kale sharaf, waxayna ku xasuusinaysaa inaad u baahan tahay mar kale inaad waxbarashadaada yaad kordhiso. Cilmigu ma dhammaado. Waxaan rabaa marka inaad qalinkiinna ku kalsoonaataan, aqoontii Ilaahay idin siiyey inaad ku kalsoonaataan, iyadana haddaad u baahataan shaqo ay ku fiican tahay inaad aqoontaada ku raadsatid. Halkii qof uu kugu amaal sheegan lahaa oo ku dhihi lahaa anaa shaqo ku geeyey, waxaa kuu fiican qalinkaada inuu ku geeyo. Waxaan ku dadaalaynaa imtixaanka si cadaalad ah in loo saxo, loo kormeero, loo hubiyo, cidna cid inaan la dulmarsiin, qof walbana qalinkiisa wuxuu ku helo in lagu tixgeliyo ayaan rajaynayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaa suurtagala tiradii la rabay tiro ka badanoo dad fiicanoo dee qalinkoodii soo saaray inay soo baxaan, laakiin tirada shaqo ay kooban tahay. Dadkaasu liiska unbay ku jiraan, maalinkii fursad ay soo kordho unbaad gelaysaa haddii Alla yidhaahdo. Liiska hay-adda unbaad ku jiri doontaa dadka fursadaha shaqo sugaya. Mar kasta marka imtixaankani qiimo ayuu kuu leeyahay. Waxaad noqonaysaan dad liis inoogu qoran, qofba meel ku qiimaysan yahay, maalinkii fursaddaasu ay soo baxdana ka faa'iidaysan doona haddii Alla yidhaahdo. Mar kale waxaan idinkugu celinayaa qalinkiinna aamina, aqoontiinna aamina, dalkiinna aamina haddii Alla yidhaahdo. Guulaa idiin rajaynayaa.
Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay dadaal xooggan ugu jiraan sidii shaqo ay u heli lahaayeen, ayadoo shaqo yari aad u baahsan ay ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaana dhalinyarada maanta u fadhiista imtixaankan dadaal ugu jiraan sidii ay guul uga gaari lahaayeen imtixaankan ay ugu tartamayaan helista shaqadan ay soo bandhigtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Cabdiciis Cabdulaahi Maxamed, Cabdiciis Riile, Somali Cable, Muqdisho.